Annaka jamaaca beri annagoo khaarijina waddannada gaalada ee shisheeyaha ayaa lanoo sheegay nin muslima oo Soomaaliya, laakiin meeshaan joogno wuxuu jiray 40 kilomitr. Waan buuqannay. Nin oday oo da'diisaan ku qiyaasnay dhowr iyo 60 jir. Markaasuu yaa jamaacadda halkay ka timid? Xaggaa iyo dalkii baan ka imanay. Maxaa u timaadeen? Dadka muslimiinta inaan soo ziyaaranno bas. Cajiib. Oo kharashka yaa inaga bixiya? Bilmaali wannafs. Oo fiisaha waddankan lama hele, si aad ku hesheen? Ilaahay baa bixiya. Risiqaagu hadduu yimaado halkan waad iman, ama cizi ku kaalay ama dulli ku kaalay. Maxaad doonaysaan iminka? Dee jamaacaddii miskiidkaasay joogaan, inaadna raacdaan doonayna. Taanu miskiid axaddii un baan tagaa buuhi, axaddii. Maalmaha kalena salaadaydana Ilaahay baa og buu yidhi. Laakiin mar haddaad berri ma joogtaan waa axade, haa, waa niima buu yidhi. Bal dalkii Soomaaliyaan warkiisa rabaaye. Soomaaliya haye kaale, Soomaaliya warkiisa waa lagu siinaa. Soomaaliyaad islaamnimadan u soconna ugu muuqatee, sooma afkaa Soomaaligu xiisaynayaa. Hayeyna mari. Uu noo yimid maalintii dambe, waan soo dhoweynay. Nasiib jamaacadda waxaa la socday oday. Markii ay istuhoydeen dadka Soomaalidu, markay istuhoydaan mid qaraabadiisa isgarteen. Markaas war ninkii hebel hebel adigaa la odhan jirayba, haa, maxaad ka shaqaysaa iminka waddankan? Shaqo ayaa annaka noo dhiibanayay buuri. Shaqo ma jirtee, laakiin jaamacad baan dhigtaa buuri. Oo dalkii markii la joogay nin jaamiciyaad ahayde, aqoonta kuu dhimanaad biirsataa maxay tahay? Bal ii sheeg. Wuxuu yidhi xidhiidhka labada dowladood ee deriska ka dhexeeyaan bartaa buu yidhi, cilaaqa bayna duwal. Markaasuu ku yidhi xidhiidhka adiga Ilaahay naga dhexeey ma barataa? Markaasuu yidhi may, salaadayduba waa galabgalab buuri, galabgalab. Marka xidhiidhka adiga Ilaahay naga dhexeeya ma barataa? Markaasuu yidhi may. Brofeseerada jaamacadda inii dhiga xidhiidhka adiga Ilaahay naga dhexeeya ma ka hadlaan? Iyo kuwa ma yaqaanaan. Markaasaa lagu yidhi waxba maad baran baa lagu yidhi. Xadiiskaa maadan maqalu nebigu leeyahay acmaaru ummatii maa bayna 60 wa 70, cimra alghaalibka ummadayda buu nebigu yidhi waa 70 iyo 60 inta u dhaxaysa. Adiguna waxaad leedahay dhowr iyo 60 jir baan ahay, inteed si noolaan doontaa buu ka yidhi. Salaadaydina waxaad leedahay waa galabgalab, xidhiirka adiga Ilaahay naga dhexeeyana waa daciif, kuwan wax kuu dhigana waxaa tidhi xidhiirka maba yaqaanaan, sidee kula tahay buu ka yidhi. Aawa caqligaagii, rushdigaagii? Hadalkaa si yaroo basiiday jamaacaddu u tidhi, laakiin ninkii habeenkii cishaay markuu tukaday gurigiisii buu tegey. Salaadii fajar isagoo alaabtii watuu jamaacadda u yimiday. Wuxuu yidhi hadalkaad igu tidhahdeen baan xalay ka seexan kari waayey buu yidhi. Hadalkaad xalay igu tidhaahdeen waan ka jiibsan kari waayey buu yidhi. Daaciga markuu ninku dad wanaagsan u raaco, uu ummadda khayr u rajaynayo, uu ummadda wanaagayga ka fikirayo, hadalkiisa Ilaahay wuxuu gelinayaa ta'hiir, saamayn buu hadalkaagu yeelanayaa, adaab soo islaaxaya, ummaddana islaaxigaad ka soo qayb qaadanaysaa. Dee qaylada aan qaylayna waan ku badbaadaynaayo inaan diinta ka wada shaqayno, wada niyooda insha Allah. Oo haddii laynaga dalba inaan diinta u baxno, waan baxaynaa doonaa baa Ilaahay yidhi. Idaa saxa minka alwuddu bay tidhi, yaa Rabbi, waxaan garanayaa bay tidhi, haddaad adigu iga raalli noqoto ood i jeclaato, wax igu adkaanaya nolosha adduunyada maba jiraan. Sirta nolosha waa taas. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu min amrihi yusra, amrihi yusra. Qofka Ilaahay ka baqa, umuurtiisa oo dhan baa Ilaahay leeyahay waxaan ka dhigaynaa fudayd, nolosha kugu adkaan mayso. Qof kasta maanta warayso, noloshaan fahmi lahay buu ku odhan. Faqiirkii u teg, noloshaan fahmi lahay. Taajirkii u teg, noloshaan fahmi lahay. Madaxii u teg, noloshaan fahmi lahay. Milyoneerkii u teg, noloshaan fahmi lahay. Kii miiga joogay noloshuu fahmi laayahay. Kii magaalo joogay noloshuu fahmi laayahay. Kii Afrika joogay noloshuu fahmi laayahay. Kii qaaradda u tallaabay qaaradaha gaalada noloshuu fahmi laayahay. Kii dayaxa tegay noloshuu fahmi laayahay. Nin baa maalin dhaweyta qiso cajiiba ii sheegay. 2017kii waddannadan la isku yidhahdo G20, G 20-ka waddan ee adduunka ugu warshada badan, maalqabeennadoodii baa shir waddanka Jeneef laydha ba iskugu yimaadeen.
Dhakhtarba dhakhtarku ka oqoon badnaa caalamkana way ku casuumadayeen shirkii. Waxay yidhahdeen raggani waa raggii adduunka ugu dhaqaalaha badnaa, nin walba keligii buu diyaarada leeyahay. Rag waxaa ku jira waddanno dhan ka maal badan, waddanno dhan, qaar baa lix waddan ka maal badan, lix dowladood isku tagay buu qaar ka dhaqaalo badan yihiin. Waxay leeyihin laakiin raaxa ma hayno. Maxay yidhahdeen? Raaxa ma hayno. Dawooyin badan waad hesheen, annaguna waxaan diyaar la nahay inaan nimaal gelinno ee waxaad keentaan cimriga bini aadanka sidii loo biirin lahaa daawadeedii doondoon keena bay yidhahdeen. Cimriga waxaa raaxadii naga qaaday waa dhimanaysaa, taasaan hor taagan. Gabowgii waa la tacallaa bay yidhahdeenoo dawooyin iyo isboor iyo waxbaan samaynaa bay yidhahdeen, haye iyo cunto fiican iyo, laakiin tanna hor taaganeen habeenkii ka seexan laanahay waa mowdkii. Mowdkii xal u keena ma keeni karaan? Hor ma keeni karaan? Ma keeni karaan, ma keeni karaan. Sirta nolosha adduunka ninka helay maanta waa ninka Ilaahay macrifadiisa helay. Sida Rabbigaa kaa doonaya adigu yeel, nolosha adduunyada Ilaahay baa ku fudaydin. Ma fahmi waayaysid nolosha adduunyada markaas. Cajiib. Wallaahi nabigeennu sal alla alay wasalam meel yar buu inaga tusay, meel yar, xadiis fi saxiixayn, meel yar fi sunan. Saxaabi baa nebiga u yimid oo yaa rasuul Allah, markaan Ilaahay aan baryaayo salligaaga ducadayda markaan afar u qaybiyo qayb baan ka dhigaya, ka warran buu ka yidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi waa khayr, haddaad ka ziyaadisaase kasii khayr badan. Bal xadiiska dhegaysta. Markaasuu saxaabiga yidhi saddex marka loo qaybiyo salligaaga qayb baan ka dhigi buu yidhi, labana dee anna bashar baanoo muraadkaygan Ilahay u sheegan. Markaa buu nebigu yidhi waa khayr, fain zidta fa huwa khayrun laka, haddaad biirisana kaga sii khayr badan. Markaasuu yidhi saddex markaan u qaybiyo laba qaybood salligaagaan ka dhigi, midna anaa baahidayda Ilahay u sheegan. Waa khayr buu nebigu ku yidhi, haddaad ka siyaadisaase kaaga khayr badan. Haddana wuxuu yidhi sidaas. Markaasuu saxaabigii yaabo wuxuu yidhi hadduu arrinku sidaaba yahayba ducadaydii dhannaydba intuun halkaa iska dhigo ayaan salligaaga ku bilaabi, salligaagana ku dhammayn. Markaa buu nebigu ku yidhi idan tukfaa hammuka wa yukfaru laka dambuka buu ka yidhi. Haddii markaad gacmaha Ilaahay hor taagto ducadii dhannayd aad salligayga ku bilaabdo, salligaygana aad ku gebagabaysidba, waxa lii wixii adduunyada hami aad lahayd oo dhan waa laguu qabtay, waad heshay, dembigaagina waa la dhaafay buu rasuulku ka yidhi. Sirta noloshu ma tahay mise maa halkaas? Laakiin indhihii lagu arkaya Allah ina siiyo, indhihii khayrka lagu arkaayey ee qur-aanka lagu arkaayey ee salliga nebiga lagu arkaayey qiimihiisa ee ducooyinka nebigu na siiye lagu arkaayey, indhahaas waa indhaha qalbiga Allah inoo furo. Waxauu nebigu ninkaa ugu jawaabay, bal dhegayso, haddii ducadaadii dhannayd aad salligayga ku soo koobtid, adduunkan dusheeda wixii hami humuum aad lahayd, hamiga bini aadamka adduunka waa laba weeyaan: mashkalad haysata uu xal u raadinaayo iyo xaajo uu leeyahay oo cid u qumisa uu doonayo, labadaaba waad heshay buu rasuulku ka yidhi. Aakhirana ma taqaanaa qofka muslimka waxa haysta wuxuu ka aakhira markii la hor joojiyo Ilaahay waxa uu ka cabsi qabaa waa maxay? Waar muxuu ka cabsi qabaa? Waa dembi. Dembigiina waa lagaa dhaafay buu rasuulku yidhi. Waa salligii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayuu nebigu noogu sheegay sirta adduunyada nolosha inay halkaa ku jirto ee sirtii aakhiraba. Adduunyadana wixii hami aad lahayd oo dhan, hamiguna waa labada ay dhegaysta, waa niigu celine, waa mashkalad ku haysata adiga oo xal aad u raadinaysid iyo xaaje aad leedahay oo cid kuu qumisa aad doonaysid. Ilaahay baa kuu dabooli mashaakilkiina, Ilaahay baa kaa faydi xaajadaadina, Ilaahay baa kuu qumin. Aakhirada hamiga ugu weyn ee qofka muslimka hor yaalla uu qof walba ka baqayana waa maxay? Waa dembi. Dembigiina waa lagaa dhaafay buu rasuulku yidhi. Waa salliga nebiga fanuksir.